Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay dib u goconayaan oo il naxariis leh ay ku eegayaan shaqaalaha dowladda iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo ka cabsi qaba in mushaaraadkooda ay waayaan. Haddaba xog sir ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa oo ku saabsan mushaaraadka iyo weliba mas'uuliyiin aad u cabsi qaba in mushaaraadkooda ay heli waayaan si la mid ah markii Farmaajo xafiiska uu joogay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay Shacabka Tube, nagu soo biir ayaan ku leeyahay. Subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtanaha naga ilaabin. Mahadsanidin. Sida aynu la wada soconno, 5 sano 3 bilood iyo 15 casho ayuu xafiiska joogay Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maalinkii xafiiska uu yimid ilaa iyo maalinkii uu ka tegayey, shaqaalaha dowladda qaybahooda kala duwan oo ciidanka xoogga dalka ay ugu muhiimsan yihiin waxaa mushaaraadkoodu ay qaadanayeen taariikh 28 ilaa iyo taariikh 1. Waxaana mararka qaar dhici jirtayba inaan laisla gaarin taariikh 1 oo aabbaha Soomaaliyeed ee askariga ah, shaqaalaha dowladda ee wasaaradaha ka shaqeeya, wasiirada iyo xildhibaanada ay lacagahooda heli jireen. Hadda cabsi xooggan ayaa jirta. Cabsiduna waxay tahay in mushaaraadkoodu ay waayaan xildhibaanada, in mushaaraadkoodu ay waayaan wasiirada, sidoo kalena shaqaalaha dowladda iyo ciidanka xoogga dalka in iyaguna ay waayaan mushaaraadkooda oo meel kale la marsiiyo. Hadda waxaa jirtay walwal aad u culus oo ku saabsan muddo 5 maalmood ah oo xilligii loogu talagalay mushaaraadka ay kadib dhaceen. Waxaana la isweydiinayey, talow lacagtan ma meel kale ayay mari doontaa mise waa idiin soo dhici doontaa? Qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda waxay sheegeen in 5 maalmood oo dib u dhac ah kadib ay shalay lacagta soo gaartay, laakiin xildhibaanada iyo wasiirada ayaan weli wax lacag ah helin. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ugu baaqeen inuu Farmaajo ku daydo, islamarkaana mushaaraadkooda xilliga saxda ah la siiyo oo taariikh 25 wixii ka dambeeya qofka shaqaalaha ah in akoonkiisa ay ugu soo dhacdo lacagtu ay tahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxyaabaha uu diiradda saaray ee dadka uu ku kasbaday quluubtooda waxaa ka mid ah inuu iska ilaaliyey lacagaha dhididka dadweynaha ama shaqaalaha dowladda. Askariga Soomaaliyeed ee $100 isaga dalkiisa ku difaacaya oo naftiisa iyo qoyskiisa wax ugu qabanaya, haddii la siiyo bishan oo bisha kale uu heli waayo, qofka shaqaalaha ah ama hooyada xaaqaysa xafiisyada ama tirtiraysa xafiisyada ee raashiinka karinaysa, haddii bishan la siiyo mishaar oo bisha kale la siin waayo, qofkii shaqada niyad miyuu u yeelanaya? Waa maya. Askarta ayaa ugu muhiimsan. Askariga haddii uu mishaar heli waayo, aabbe uu yahay, xaas iyo carruur uu leeyahay, oo lasoo wacayo oo la leeyahay war xaaskii iyo carruurtii maanta dab looma shidin, adigina aabbihii ayaa tahay ee lacag keen, muxuu ku khasbanaanayaa inuu ku dhaqaaqo inuu dil iyo dhac geysto, islamarkaana uu naftiisa ku badbaadsado? Waana tan ugu badan ee askarta badan marka la qabto ay yidhaahdaan daruuf ayaan ugu kaliftay. Magaalada Muqdisho oo hadda dhac xoogan uu ka socdo, mid ka mid ah raggii lasoo qabtay ayaa wuxuu yidhi daruuf ayaa igu kaliftay inaan mindi qaato ama qori aan qaato oo aan idhaahdo dadka ayaan dhacaya. Sababtana marka la weydiiyey wuxuu yidhi xaaskayga ayaa foolanaysa, shilin uma hayo, cisbitaal ma geyn kari, waxba uma qaban kari, marka sabab aan aniga usii noolaado oo aan meel isaga fadhiisto ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga dalbaday sistamkii Farmaajo lacagaha uu ku bixin jiray inuusan waxba ka bedelin. Sistamkaas ayaa ah kan ugu fiican ee Soomaaliya soo maray 30 sano kadib. Qof Soomaali ah oo dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo maanta dhihi kara Farmaajo ayaa lacag igala maqan dhowr bilood ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaguna wuu qirtay 6 bilood 7 bilood ayaa lagu lahaa markii uu xafiiska ka tegayay. Laakiin sistamkii maadaama Farmaajo uu saxay, waxay codsadeen shaqaalaha dowladda iyagoo baraha bulshada adeegsanaya, iyagoo warbaahinta adeegsanaya, in Xasan Sheekh Maxamuud il gaara uu ku eego oo mushaaraadkooda aan laga soo faragelin, mushaaraadkooduna ay noqdaan kuwa ku seexda kusoo kaca in mushaar uu usoo dhacayo. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidanka $200 ayuu gaarsiiyey. Sababta u gaarsiiyeyna waxay ahayd xilligii Khayre uu joogay ee arrintan dhacday. Askariga $100 haddii jeebka loo geliyo, inta kalena gunno ayaa looga dhigayaa oo cunto iyo waxbaa loo gadayaa. Marka arrintaasna arrin dhiirigelin u noqotay ciidanka xoogga dalka ayay noqotay, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud hadda la filayo maadaama 5 maalmood ay soo dibdhacday lacagta in bisha dambe waqtigii Farmaajo uu bixin jiray uu ku soo beego dhaqaalaha dowladda shaqaalaheeda lagu bixiyo.
Sida aynu la wada soconno, Soomaaliya abaaro ayaa ku dhuftay, daawadayaal. Abaarahaas ku dhuftay 100 milyan ayuu bixiyey bangiga hebel ayaad maqlaysaa, bangiga Afrika intaas bixiyey, bangiga adduunka intaas bixiyey, hay-ad hebel intaasay bixisay. Haddana dadkii gaajada u dhimanayay wax naf leh oo loo geenayo annagu maanan arkin. Haddaba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame isagaa yidhi si mutadawacnimo ah ayaan bulshadeeda ugu shaqaynaya. Ilaahay kheyr ha ku siiyo. Haddii bulshadaas aad u adeegaysana Ilaahay subxaana wa tacaala wuu ku arkaya. Laakiin Cabdiraxmaan waxaa laga rabaa in deegaanada hadda uu kusoo wareegay sida loo kala daran yahay uu u aado, ileen isagii ayaa matalaya madaxweynaha, ergeyga madaxweynaha u qaabilsan abaaraha isagii ayaa noqday. Cabdiraxmaan waxa looga fadhiya waxay tahay in si xeelkasnimo leh, mas-uuliyad ay ku jirto, daacadnimo ay ku jirto loo qaybiyo gargaarka, maadaama gargaar tiro badan Soomaaliya lasoo gaarsiin doono. Arrinta kale ee muhiimka ah ee meesha ku jirtana waxa ay tahay arrinta ku saabsan xagga iyo nabad sugidda. Nabad sugidda Mahad Maxamed Salaad fashil xooggan ayuu dhexda ka fariistay. Waa nabad sugiddii ugu horeysay adduunka oo lasoo bandhigay mushaaraadka ay ku shaqeeyaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. La yaab ayay noqotay arrintaas. Nin nabad sugid ah oo mushaarkiisa la sheegay oo idaacaddii dowladda ay sheegtay oo warbaahintii bulshada lagu soo qoray lama arkin. Mahad Maxamed Salaad nabad sugid shaqo kuma laha. Mahad Maxamed Salaad macalin iskuul ayuu ahaa, af Carabi iyo af Ingiliish wuu garan karaa, laakiin nabad sugid shaqadiisa ma ahayn. Hadda arrinta la yaab kale waxay tahay Mahad Salaad ayaa nabad sugiddii wuxuu yidhi dhaqaale ayaan u kordhiyey, mushaaraad ayaan u kordhiyey ayuu yidhi. Maalin hore hata waxaa soo baxay war sheegaya in dadkii la shaqayn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir hoos loo dhigay mushaaraadkooda. Hadda laakiin isagu wuxuu yidhi mid taa ka duwan ayaan sameeyey, shaqo hufan ayaan qabtay, nabad sugiddii ayaan mushaarka u kordhiyey. Waa nabad sugiddii ugu horeysay caalamka oo mushaarkooda lasoo bandhigo. Waan idinla wadaagayaa. Kow, darajada gaashaanla dhexe waxa uu horay mushaar ahaan qofka u qaadan jiray intii Fahad Yaasiin Xaaji Daahir xafiiska uu joogay, sida uu sheegay Mahad Salaad, $400. Haddana waxaa la gaarsiiyey $500, 100 dheeraad ayaan ugu daray ayuu yidhi. Jaamiciga qofka ah waxa uu horay u qaadan jiray $300, $350 ayaa uga dhiguu yidhi. Shaqaalaha wata shahaadada dugsiga sare waxaan mushaar ahaan u qaadan jireen $200, hadda 300 ayaa laga dhigay. Mudane ama shaqaalaha kale ee aan haysan shahaado mushaarkoodii hore wuxuu ahaa 150, hadda 200 laga dhigay. Darajada dable ayaa sidoo kale mushaar ahaan u qaadan jiray $150, haddana waa $200. Waa askariga qoriga wata ee nabad sugidda ah, 150 uu qaadan jiray, 200 laga dhigay. Sidoo kale waxa uu agaasimaha go'aamiyey in askarta iyo saraakiisha hay-adda ee geeriyooday qoysaskoodu ay yeelan doonaan xuquuq. Arrinta la yaab kale waxay noqotay war nabad sugid waa la qariyaa mushaarkooda. Hadda kahor Bashiir Goobe ayaa la wareystay. Markii la wareystay waxaa la weydiiyey su-aal ku saabsaneyd askarta meeqe ayay qaataan. Wuxuu yidhi waa arrimo sir ah, inaan sheega ma doonayo. Xilligii Xasan Sheekh Maxamuud uu joogay 4 sano ka hor waxaa dhacday in nabad sugidii xalfad loo qabtay oo baabuurtoodii lasoo bandhigay oo wejiyadoodii lasoo bandhigay. Meel ay caalamka ka dhacdayna ma jirto. Haddaba muhiimaddu waxay yihiin shacabka Soomaaliyeed ee dowladda ku xiran, ee u shaqeeya, ee wiilashooda, hooyada wiilkeeda u shaqeeya dowladda, ee askariga ah, ee wasiirada la shaqeeya, ee meelaha kale ka shaqeeya, waxay rabtaa in wiilkeeda taariikh 25 lacag ay usoo gasho oo hooyadiis uu wax ka siiyo, xaaskiis wax uu ka siiyo, walaalihiis wax uu ka siiyo, isaga naftiisa uu wax uga taro. Xasan Sheekh Maxamuud maadaama dib ay usoo dhacday shaqaalaha dowladda lacagahooda 5 maalmood, waxaa laga cabsi qabaa in arrintaas ay meeshii hore ku laabato. Muuqaalkan intaas ayaan kusoo koobayaa. Adigu sidee ayaad u aragtaa walwalka laga muujinayo xagga mushaaraadka? Haddii ay tahay markii ugu horreyso aad soo booqatay channelkeena, nagu soo biir, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtaan ha naga ilaabin. Mahadsanideen.